Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada qayb kale oo ka mid ah taariikhda Muqdisho. Maanta waxaa idinla wadaagaynaa taariikhda mid ka mid ah degmooyinka ugu facda weyn ee caasimadda, taasoo ah degmada Shingaani. Degmo qarniyo badan ahayd xarun ganacsi, diimeed iyo dhaqan oo muhiim u ah Soomaalida iyo dunida Islaamka oo dhan. Shingaani ma ahayn keliya xarun ganacsi, balse waxay ahayd hooy culimo waaweyn. Halkaas waxaa ku yaalay masaajidyo badan. Shingaani waa xaafad qadiimi ah oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Shingaani waxaa ku yaala iskuulo badan iyo hotel sida Hotel Jubba. Waxay daris la tahay degmooyinka Shibis, Cabdicasiis, Boondheere iyo Xamarweyne. Degmada Shingaani waxay ka mid tahay xaafadaha ugu qadiimsan caasimadda, kuwaasoo kala ahaayeen Shingaani, Xamarweyne iyo Boondheere, oo dhammaantooda ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay inay dhisan tahay in ka badan 10 qarni. Shingaani waa mid ka mid ah degmooyinkii ugu horeeyay ee magaalada Muqdisho. Xaafadda ama degmada Shingaani waxay leedahay 14 masjid oo kala ah Masjidka Fakhrudiinka, Masjidka Sheekh Axmed, Masjidka Jaamacadda, Masjidka Cabdisamad, Masjidka Aamuqfi, Masjidka Sheekh Saciid, Masjidka Barsanji, Masjidka Shariif Cumar Abuu, Masjidka Qubuuraha Shariif Calawi, Masjidka Mataanaa, laba masjid oo ku yaalo Laanta Mooyaale, Masjidka Abakarow, Masjidka Bartaani, Masjidka Akambayo, Masjidka Awmuujiyo. Waxaa loo qeybiyey saddex waaxood markii jirtay dowladii kacaanka, waxayna kala ahaayeen Laanta Jabuuti oo xigta dhinaca badda, iyo Laanta Hawada galbeedka degmada Shingaani, iyo Laanta Mooyaale oo xigta koonfurta degmada Shingaani. Asalka ereyga sida kelmadda Muqdisho oo ay culummada ku macneeyeen Muqcadu Ashaah, meeshii shaaha loo fadhiisan jiray, waxa ayna leedahay magacyo kala duwan sida Banaadir, Bandar oo ah luqad Faransiiska, ama Xamar ama Muqdisho. Waxaa ku yaala qaar ka mid ah dhismooyinka Xamar ugu qadiimsan dhanka masjidka iyo guryaha. Waxaa soo martay xadaarad iyo horumar kala duwan. Waxaa soo mareen dhul mareen badan oo kala ah Cajam iyo Carab, Carab, Iiraan, Hindiya iyo Yurubiyaan. Muqdisho waxaa ka jiray nidaam iyo ismaamul kala dambeyn. Waxa ay lahayd odayaal dhaqameed iyo nidaam Islaami ah oo aad u dhowra xuquuqda bini'aadamka. Degmada Shingaani waa degmo taariikh ah, waxayna ka kooban tahay afar waaxood oo waaweyn oo kala ah Jabuuti, Midnimo, Mooyaale iyo Howd. Sidoo kale waxaa ku yaala degmada Shingaani ee magaalada Muqdisho dhismooyin muhiim ah oo dowladii ku shaqayn jirtay sida Wakaaladda Muuska, Howlaha Guud iyo Guriyeenta, Bangiga Dhexe iyo weliba Bangigii Silsilad Weyne, Madbacaddii Qaranka, Ceymiskii Qaranka, Gaadiidka Cirka iyo Dhulka, Bangigii Doolarka. Sidoo kale daartii howlaha maraakiibta, saldhiggii bari ee ciidamada booliska, Madbacaddii Qaranka ee Soomaaliya, iyo xarumo danjirayaal iyo safaarad sida Safaaradda Ruushka, Safaaradda Itoobiya, Safaaradda Shiinaha, Safaaradda Indiya, Safaaradda Faransiiska. Degmada Shingaani waa mid ka mid ah degmooyinka ugu taariikhda dheer Muqdisho. Waa meel si qoto dheer ugu xidhan dhaqanka, diinta iyo ganacsiga. Shingaani waxaa la rumaysan yahay inuu magaca uu ka yimid ereyga Shingaan oo la xiriirto dadkii ganacsatada ahaayeen ee ka yimid xeebta Hindiya iyo Bariga Afrika. Waxay ahayd degmo ay ku badan yihiin ganacsato, culimo iyo qoysas taariikh oo reer Banaadiri ah. Qarnigii 10aad ilaa qarnigii 16aad, Shingaani waxay ahayd xaafad muhiim u ah magaalada xeebeedka ee Muqdisho, oo markaas ahayd xarunta ganacsiga oo xiriir la lahayd Carabta, Faariska, Hindiya iyo Shiinaha. Guryaha qadiimiga ah ee laga dhisay dhagaxa ayaa weli qaybo ka mid ah ku yaala halkaas, taasoo muujinaysa dhismaha quruxda badan ee reer Banaadiriga. Degmadu waxay ahayd meel ay ku yaaleen masaajidyo taariikh ah sida Masjidka Fakhrudiinka oo la dhisay qarnigii 13aad, kana mid ahaayeen masaajidka ugu da'da weyn Geeska Afrika. Intii ay jirtay boqortooyadii Ajuuraan iyo maamulkii reer Banaadir, Shingaani waxay ahayd xarun culimo iyo ganacsi ah. Waxay martigelisay qoysas culimo oo ka mid ahaayeen shariifada dad ka soo jeeday qoyskii Nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam, kuwaas oo kaalin weyn ku lahaayeen cilmiga iyo dacwada Islaamka. Markii reer Yurub ay yimaadeen, gaar ahaan Talyaaniga qarnigii 19aad, Shingaani waxay noqotay degmo muujinaysa dhaqanka iyo taariikhda Muqdisho. Taliyayaashii Talyaaniga waxay ku khasbeen dadka inay dhulal badan ku wareejiyaan, laakiin Shingaani waxay sii haysatay sumcad culimo iyo ganacsata. Kadib xornimadii 1960kii, Shingaani waxay ahayd xarun dhaqameedka, halkaas oo laga yaqaano suugaanta, fanka iyo dhaqanka reer Banaadiriga. Fanaaniin, suugaanyahano iyo culimo caan ah ayaa kasoo baxeen halkaas. Intii lagu jiray dagaalkii sokeeye, Shingaani waxay noqotay mid ka mid ah meelihii ugu burburka badnaa. Guryihii taariikhda ahaa badankood waa la dumiyey, qaarna waa la dhacay. Masaajidyo iyo dhismo qadiimi ah oo ka mid ahaayeen astaamaha dhaqanka ayaa waxyaalo badan soo gaaray. Shingaani weli waa degmo qadiimi ah oo muhiim u ah Muqdisho, inkastoo ay dhaawac badan kasoo gaaray dagaalkii sokeeye. Waxaa socdo dadaallo dib u dhis ah iyo ilaalinta dhaxal dhaqameedka si loo ilaaliyo guryaha dhagaxa ah, masaajidada taariikhda ah iyo dhaqanka reer Banaadiri. Waxaa kale oo lagu yaqaanaa inay tahay meel ay ku nool yihiin dad isku dhaf ah, balse weli haysto astaamo badan oo dhaqanka reer Banaadiriga ah. Waa xarunta dhaqanka dhaxalka reer Banaadiriga. Waxay ahayd marar badan xarun ganacsata iyo culimada Islaamka oo xiriir la leh dunida Muslimiinta iyo Bariga Fog. Kadib burburkii 1991dii, Shingaani waxay noqotay mid ka mid ah degmooyinkii ugu burburka badnaa Muqdisho. Guryo qarniyo jiray ayaa dumay, masaajidyo dhaawac soo gaaray, dadka badankoodna way barakaceen. Hase yeeshee, magaca iyo dhaxalka Shingaani weli wuxuu ku jiraa qalbiga dadka Soomaaliyeed. Maanta Shingaani waa degmo isku dayday inay dib ugu soo kabato dhaawacyadii hore. Waxaa socdo dadaal lagu ilaalinayo dhaxalka dhaqanka, gaar ahaan masaajidada iyo guryaha dhagaxa ah. Inkastoo raadad dagaalka muuqdo, haddana weli waa xarunta dhaxalka reer Banaadir iyo astaanta taariikhda Muqdisho. Degmada Shingaani waa ka badan tahay xaafad Muqdisho ku taalo. Waa buug furan oo lagu akhriyo taariikhda qarniyo badan oo ay Soomaalida iyo Muslimiinta kale ka wada tageen raad. Haddii aad maanta booqato, waxaad arkaysaa raadad burburay, balse sidoo kale waxaad dareemi kartaa neecaw dhaqameed iyo taariikh oo weli nool. Mahadsanid daawadayaal, haddii aad jeceshahay muuqaalkan, ha ilaawin inaad like saarto, share iyo subscribe ku sameyso si aad ula socoto taariikhda kale oo xigta.